Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ugu baaqay ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada iyo jamhadda Fana inay gebi ahaanba iskaga baxaan koonfurta gobolka Tigrayga. Ciidamada Axmaarada ee loo yaqaano Liyu Booliska iyo jamhadda Fana ayaa waayihii ugu dambeysaba lagu sii daabulay gobolka Welkad iyo Humayra oo ku yaala koonfurta gobolka Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku eedeeyay ciidamada Axmaarada inay halkaasi ka geysteen xasuuq bini-aadantinimo oo ka dhanaha qoomiyadda Tigreyga. Hadda laga bilaabana dhulkaasi ay ka howlgali karaan oo keliya militariga dalka Itoobiya. Ciidamada Axmaaradana loo qabtay 24 saac inay kaga baxaan galbeedka gobolka Tigreyga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Humayra iyo galbeedka iyo koonfurta gobolka Tigreyga ayaa halkaasi ka howlgalay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo sheegay inay ciidamada Axmaarada aan looga baahnayn gobolka Wolkeed. Hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Axmaarada ayaa arrintaasi gaashaanka uu daruuray, ayadoo beryihii ugu dambeysayba qoomiyadda Axmaaradu ay ku taamaysay inay Wolkeeda gacanteeda ku soo celinayso. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa weli ka soconaya waqooyiga gobolka Oromiya, halkaasay ciidamada federaalka Itoobiya ay dagaalo xoogan kula jiraan jamhadda Ola ee aadka u hubaysan ee dowladda federaalka Itoobiya dagaalka khadhaadh kula jirta. Isdiiwaangelinta madaxtinimada musharaxiinta dalka Soomaaliya ayaa meel gabagaba ah xasaasi ah maraysa, iyadoo ugu yaraan 12 siyaasi ay maanta iska diiwaangeliyeen guddoonka doorashada ee heer federaal ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka ayaa sheegay inay aqoonsadeen xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo baayihii ugu dambeysay uu khilaaf weyn hadhayay baarlamaanka kala socda laga soo kala doortay magaalada Garbahaarey iyo Ceelwaaqa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad 2022. Haddayna u gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa baaq culus hawada u mariyay ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada iyo ciidamada Fana ee ka dhaqdhaaqa galbeedka gobolka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay ciidamada Axmaarada noocyadooda kala duwan ee ku sugan koonfurta gobolka Wolked iyo magaalada Humayra inay ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan deegaanadaasi, aanana looga baahnayn. Qoomiyadda Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa aada ugu sii kala fogaanaya howlgallada ka socda Wolked iyo Humayra oo guud ahaan ku wada yaala dhammaantood koonfurta gobolka Tigreyga, iyadoo deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyay ay dagaalo khadhaadha u dhexeeya xooga Tigreyga, ciidanka federaalka iyo ciidanka deegaanka Axmaarada noocyada kala duwan ay ka dhacayeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo socdaallo ku bixiyey Humayra ilaa Wolked ayaa ugu baaqay ciidamada Axmaarada gebi ahaanba inay dhulkaasi iskaga baxaan, cid aan ciidanka federaalka ka duwan galsanayna looga baahnayn dhulkaasi inay ka howlgasho. Beesha caalamka iyo dalalka daneeya dalka Itoobiya ayaa waayadii ugu dambeysay ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha dalka inay dalka Itoobiya xuduudihiisii hore ee caalamiga ah inaan waxba laga bedeli karin, iyadoo xoogaga Tigreyga ay shuruudaha ugu adag ku xidhayeen inay ciidamada Axmaaradu ay deegaano badan oo gobolka Tigreyga ay isku sii ballaadhinayeen, sida Wolkeed iyo Humeyra oo ah koonfurta gobolka Tigreyga. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa la sheegay inuu baaq culus u diray madaxda ugu sarraysa qoomiyadda Axmaarada, uuna u sheegay Wolkeed iyo Humayra inay yihiin deegaanka Tigrayga, inkastoy dadka ku nool ay qoomiyadha ka soo jeedaan Axmaarada, loo baahan yahay ciidamada Axmaarada inay gebi ahaanba dhulkaasi iskaga baxaan, ciidanka federaalka oo keli ahna ay halkaasi ka howlgeli karaan, maadaama dalka Itoobiya si nabadiisa looga shaqeeyo, colaadana loo soo afjaro loo.
Baahan yahay in la ilaaliyo shuruucda dalka uu taala. Xoogaga siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ugu awooda badan qoomiyadda Axmaarada ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, iyagoo baaq culus hawada u soo mariyey qoomiyadda Axmaarada, sheegeen inay arrintaasi ka dhiidhiyaan, kana mudaharaadaan, kana dagaalamaan, maadaama Wolked iyo Humayra ay yihiin deegaanka Axmaarada dhul uu leeyahay horay ay xooga Tigreygu u qaateen, marnana aan la aqbali karin in gobolka Tigreyga deegaanadaasi la raaciyo, maadaamay maalmihii ugu dambeysaba deegaanadaasi ay hadheeyeen colaada dalka Itoobiya, si xal looga gaadhan ay gundhig u noqotay goobahaas oo ah goobaha lagu dagaalamaya ee Tigreyga iyo Axmaaradaba ay yihiin dhulka colaada ugu weyn ay ka taagan tahay. Axmaarada ayaa dhowaan sheegtay inayna marnana ka tanaasuli doonin hal taak oo ka mid ah deegaanka Axmaarada oo Tigreygu horey u qaateen, iyadoo xoogaga mucaaradka Axmaarada ay maalmihii ugu dambeeyeyba ama deegaanka Axmaaraduba ay ciidamo aada u tiro badan kusii daabulayeen Wolked iyo Humayra. Ra-iisul Wasaare Abiy oo dhulkaasi ka howlgalaya ayaa ku wargeliyey baa la yidhi inay ciidamada Axmaarada dib loo daabulo. Dagaalo qaran ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola. Waqooyiga gobolka Oromiya ayaa dagaalo qadhaari ka socdaan baa la yidhi oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo jamhadda Oola. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa la daala dhacaysa dagaalada khadhaadh ee kaga imanaya iyo weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa ee kaga imanaya jamhadaha aadka u hubaysan ay Oola hormuudka u hayso. Gobolka Oromiya ayaa noqday gobolka colaada ugu badan ay ka taagan tahay maalmihii ugu dambeeyay dagaalada khadhaadh ay ka socdaan, iyadoo militariga dalka Itoobiya uu weeraro xoogan halkaasi kala kulmayo. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay duqeymo culus deegaanadaasi ka fuliyeen, ayadoo sidoo kale dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ay jamhadda iyo ciidanka uu ku dhex marayay deegaanadaasi. Jamhadda Ola oo ciidamo aada u tiro badan ka qoratay gobolka Oromiya ayaa la sheegay inay si xawli ah dagaalka u wado, iyadoo ciidanka federaalka ay gebi ahaanba u suurtageli weyday inay jamhadaasi ka saaraan gobolka Gujis oo ahaa colaada koowaad halka gundhiga uu ahaa. Qodob wareedkeena ugu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socota isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya madaxweynimada dalka ee la filaya dhowaan in lagu qabta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ugu yaraan 16 musharax oo u wada taagan xilka dalka ugu sarreeya madaxweynenimada ay maanta iska diiwaangeliyeen guddiga doorashooyinka isku dhafka ee heer federaal ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin aada u tiro badan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, iyadoo magaaladu la ciirciirayso guuxa siyaasadda tartanka dhex mari doona xoogaga ugu sarreeya xisbiyada noocyadooda kala duwan ee u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka si ay madaxtinimada dalka ay u qabtaan. Dalka Soomaaliya ayaa la filayaa 15-ka bishan inay ku guda jiro oo maalmo keliya ay naga xigaan inay doorashada madaxweynaha ka dhacda magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi gebi ahaanba lagu soo gabagabayn doono doorashadii inta badan khilaafka weyn soo dhalaysay ee muddada dheer jiitanka dheer soo gashay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.